Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba oo dunida aad ka joogtaan. Halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kalete aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo baaq degdega u diray dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo bandhigay video muujinaya in wasiirada dowladda Soomaaliya la bahdilo. Al-Shabaab oo xalay hurdo u diiday madaxda maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne Waare oo gurigiisa lagu weeraray. Sargaal Soomaali ah oo watay hub iyo rasaas oo lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Xog dheeriya oo laga helay Al-Shabaab oo qaraxyo horle ka geysan raba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Akhbaaraadka dibadda maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo si weyn loo rumaysan yahay inuu dilay muwaadin u dhashay dalka Qatar iyo saddex kale. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsan ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee Garaad TV. Waa mar kaleeta iyo Garaad TV. Waxaan, saaxiibayaal, mar kaleeta aynu ka horeyna madaxweynihii horeetee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda uu hogaaminayo. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado siyaasad furfuran oo ay ku dhagaysanayso dadka ayaga mucaaradka ku ah, maadaama uu sheegay in loo baahan yahay inay dadka dhagaystaan, wixii ka qaldanna ay saxaan, wixii ku saxanna lagu ammaano, siduu hadalka u dhigay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeete ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in loo baahan yahay dowladda Soomaaliya ay si wanaagsan ula dhaqanto siyaasiyiinta dhaliilsan, islamarkaasna ay soo dhaweyso waxyaabaha ay ku dhaliilayaan, ayna dhegaysato aragtiyada kala duwan ay soo jeedinayaan dadka dhaliishan dowladda Soomaaliya, islamarkaasna mucaaradka ku ah dowladda uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dowladda waxaa looga baahan yahay inay markaseeta banaanka soo dhigto oo dhagaysato dadka mas-uuliyiinta ee iyada sida weyn u dhaliilaya, islamarkaasna ay wax ka qabato, wixii qaldanna ay saxdo, wixii kaleetana dowladda ayaa loo baahan yahay in iyadu ay howlaheeda sii wadato, ay isku horumarinayso, islamarkaasna ay ku gudanayso waajibaadkii ay u udmadeen dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in talada dalka in loo baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo muxaafid iyo mucaaradba, taasina aysan dowladda Soomaaliya ka dhigayn haddii lagu dhaliilo howlihii ay qabanaysay in dadku ay u yihiin kuwa burburinaya dowladda, islamarkaasna kasoo horjeeda hanaanka dowladnimo, ayuu yiri madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isagu dalkani taladiisa soo hayay muddo 4 sano ah, waxaana intii uu talada dalka hayay aysan jirin wax la caburiyo oo mucaarada. Mucaaradkuna waxay si weyn u dhaliili jireen dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mucaaradku ay kala joogi jireen dalka gudihiisa iyo dabadiisa, iyadoo ay idaacaduhu u shaqayn jireen si xora, islamarkaasna ay adeegsan jireen dadka mucaaradka ku ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ku dhaliilaan inay tahay dowladda aan dulqaad u lahayn dhaliisha kaga imaanaysa siyaasiyiinta iyo sidoo kaleete dadka kaleete ee doonaya inay toosiyaan waxqabadka looga baahan yahay xukuumadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi mucaarada oo si weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya iyo dabadda ayaa soo bandhigay bahdilaad lagu hayo wasiirada ka tirsan dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ah mucaaradka ugu waaweyn dowladda Soomaaliya ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay bahdilaan wasiiradooda, islamarkaasna ay ka dhigaan wasiirada afhayeeno iyagu ay adeegsadaan, siduu hadalka u dhigay. Qoraal wata video oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in wasiiradu ay ka warbixiyaan safarada ama howlaha ay qabtaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, taasina ay tahay bahdilaada. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in shaqada wasiirnimo aysan ahayn afhayeen, islamarkaasna aysan ahayn inay ka warbixiyaan waxqabadka madaxda ka sarreysa, balse ay yihiin wasiiro ka mid ah laanta fulinta. Fideoga uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo muuqaal ahaa ayaa la arkayay muuqaalo kala duwan oo laysku keeno wasiiraa, kuwaas oo ka warbixinaya safaro ay sameeyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Waxaana wasiiradaasi ay ahaayeen wasiiro dhammaantoodba u warbixinaya sidii afhayeenka madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo ka warbixinaya ujeedooyinka safarada iyo sidoo kaleto waxqabadka ay sameeyeen madaxda ka sarreysa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yiri: "Uma jeeda inaan ku xadgudbo wasiirada saaxiibada ee oona ixtiraam badan u hayo, laakiin rabitaanka madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ah mid aada u fog aragtida. Taasina waxaa loo baahan yahay in la tuso dowladda inay ku qaldan tahay, islamarkaasna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in la tuso dhaqan xumada iyo sidoo kaleta bahdilaada ugub ee ay ku hayaan," ayuu yiri, wasiirada siyaasiyiinta ee doonaya inay mustaqbal siyaasadeed dalka ka yeeshaan, oo uu sheegay inay ka dhigteen afhayeeno u gudbiya waxyaabaha ay qabanayaan, balse uu sheegay inaan loo madax banayn shaqadooda wasiirnimo, siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaliila siyaasada dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sarkaal Soomaaliya oo watay hub iyo rasaas ayaa lagu qabtay dalka Kenya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa sheegaya in booliska wadanka Kenya ay gacanta ku dhigeen sarkaal Soomaali Kenyan ah oo ka tirsanaa xafiiska sirdoonka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sarkaalkan ay xabsiga dhigeen ciidamada dalka Kenya ayaa lagu qabtay xaafada Islii, gaar ahaana Section 3 ee magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, sida uu daabacay wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya. Afhayeen u hadlay booliska Kenya ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan haddii ninkani la qabtay uu ka tirsan yahay sirdoonka Kenya iyo haddii uu xiriir kaleeto la leeyahay saraakiisha sirdoonka magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Ninka la qabtay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdi Caliyo, waxaana sidoo kaleeto lala qabtay howlgalka lala sameeyey laba ruux oo kaleeto la socotay, waxaana xabsiga u taxaabeen ciidamada booliska wadankaasi Kenya. Gaari ay wateen sargaalkan iyo labada ruux ee la socday ayaa laga helay laba boostooladood, toddoba xabo oo rasaasa iyo sidoo kaleeto laba baasaboor oo Soomaaliya iyo sidoo kaleeto laba warqadood oo aqoonsiya oo dalka Kenya ay ka haystaan, laba bocood ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya oo xashiishku uu ka mid yahay. Sidoo kaleeto sargaalkan iyo labada ruux ee la socotay ayaa la sheegay in iminka ay ku xiran yihiin xabsiga weyn ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaasna ay socoto baaritaan weyn oo lagu hayo sargaalkan iyo sidoo kaleeto dadka la socday. Dhinaca kalena, raggan la qabtay ayaa la sheegay inay wateen gaari taarikadiisu ay ahayd KCM 680 B, waxaana la sheegay in ciidamada dalka Kenya ay baaritaan ku hayaan gaarigaasina. Muddooyinkii dambeeta dalka Kenya ayaa waxaa ka soconaya howlgallo, howlgalladuna waxay salka ku hayeen xaqiijinta amniga, maadaama xarakada Al-Shabaab ay weeraro badan ka geysteen gudaha dalkaasi Kenya. Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa hurdada u diiday madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Jowhar, iyadoona madaxweyne Waare lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala magaalada Jowhar. Xaaladda magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta yaro degan kadib markii xalay halkaasi uu ka dhacay weerar xoogan oo ay Al-Shabaab kusoo qaadeen caasimada Hirshabeelle ee Jowhar. Ayaa warar laga helay waxa ay sheegayaan in weerarka lagu qaaday hoyga magaaladaasi uu ka degan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ahaa mid xoogan, islamarkaasna xarakada Al-Shabaab ay u adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wariyaal ku sugan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa Garaad TV u sheegay in la maqlay daryanka hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu ridayay guriga Waare xilli uu weerarku soconayay habeenkii xalay ahaa. Al-Shabaab ayaa weerarkooda ka bilaabay kontarool laga galo magaalada Jowhar kadib intaysan u gudbin guriga madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Laba askari oo ka tirsan ciidamada Hirshabeelle, gaar ahaana ilaalada madaxweynaha, ayaa lagu dilay gurigiisa hortiisa, waxaana jira dhaawacyo kaleete oo soo gaaray askarta ilaalinaysa madaxweyne Waare, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Jowhar. Xaaladda ayaa maanta yaro degan, waxaana jirin faahfaahino dheeriya oo laga baxshay weeraradaasi iyo sida u dhaceen, waxayna arrintaasi imaanaysaa xilli magaaladaasi uu gaaray maalinkii shalay ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar oo ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan xogo iminka la helay in Al-Shabaab ay doonayaan in weeraro kaleeta ku ekeeyaan magaaladaasi oo iminka ay ku sugan yihiin musharaxiin badan oo u tartamaysa xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynaha. Ciidamada amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay inay labajibaareen foojignaanta ay ka qabaan weeraro argagixiso oo mar kaleeta ka dhaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in la kordhiyay howlgallada amniga lagu sugayo ciidamada ay halkaasi ka wadaan, islamarkaasna laga codsado dadka shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waxaa soo baxaya warar kaleeto sheegaya in la abaabulayo weeraro loo adeegsan doono bajaajo qaraxyo lagu soo xiray, Al-Shabaabna ay ka fulinayaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtaani la helay awgeed ayay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay mamnuuceen gebi ahaanbay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka dhex shaqeeyaan bajaajleydu, islamarkaasna waxay amaro duldhigeen dadka kaxeeya bajaajada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbaahinta u sheegay in gebi ahaanba la joojiyay bajaajadii, islamarkaasna ciidamada amniga la geliyay heegan buuxda oo ay ku sugayaan amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maalmo ka hor ayay 13-kii bishan aanu ku guda jirnay, maalin Sabdiya, markii weeraro xoogan lala beegsaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo ay ka dhasheen dhibaatooyin badan oo dadka shacabka ay soo gaareen. Xubno ka socday Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay guuldarro weyn kala kulmeen kulan ay la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar hoose oo heshay Garaad TV ayaa sheegaya in kulan gaara oo dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo xubno ka socda madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhammaatay is-afgarawaa. Kulanka oo Villa Soomaaliya uga codsatay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayuu ujeedkiisu ahaa in Jubbaland tabashooyinka ay qabto si gaara loo xaliyo, islamarkaasna dowladda iyo Axmed Madoobe ay heshiiyaan. Axmedoobe ayaa si carale u caddeeyay faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulkiisa iyo inay jartay dhaqaalihii ay xaqa u lahayd Jubbaland ee ay ka heli jireen dowladda dhexe. Waxauna sheegay in musuq maasuq baase lagu sameeyey deeqihii beesha caalamka ay ka heli jirtay Jubbaland iyo qoondadii dowladda dhexe ay ku lahaayeen, siduu hadalka u dhigay. Xubnahani ka socday Villa Soomaaliya ayaa soo bandhigay heshiis gaar oo Axmedoobe uu la gelayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ballanqaadyo ay ka wadaan madaxda sare, balse Axmed Madoobe ayaa goobta iskaga istaaga si cara leh, waxaana la sheegay inuu u sheegay xubnihii ka socday Villa Soomaaliya in si wadajira loo xaliyo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeta dowladda dhexe, balse inuusan keligiis yeelayn inuu heshiis gaara la galo dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Si kastaba ha ahaatee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey ugu fashilantay inay isku dayday inay si gaara ula heshiiso madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana guuldaradii labaad ee ay kala kulanto maamul goboleedyada madaxda maamul goboleedyada ee dowladda kasoo horjeeda, marka laga reebo madaxweynaha Hirshabeelle oo ay dowladda dhexe ku guuleysatay. Wararka aynu ka helnay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha rugta ganacsiga maamulka Jubbaland lagu xanibay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Shaafici Raabi Kaahin ayaa la sheegay in lagu xanibay garoonka diyaaradaha kadib markuu kasoo laabtay dalka Turkiga uga qeyb galay shir looga hadlayay arrimaha ganacsiga ee Turkiga iyo qaaradda Afrika. Shaafici Kaahin ayaa waxaa la sheegay in laga qaaday dhammaanba aqoonsiyadii, waxuuna sheegay in lagu xanibay garoonka diyaaradaha gudihiisa asagoo la hadlaya warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland. Meel ayaa lay fariisiyey, dhammaanna sharciyadii ayaa layga qaaday, mana garanayo sababta ka dambeysay, ayuu yidhi gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland. Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho weli kamaysan hadlin xanibaada ay saareen mas-uulkani ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaasna kol horeeta sidaan oo kaleeto loogu xanibay gegida diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saartay liiska wasiiro iyo xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ay sheegeen inay faragelin ku hayaan arrimaha dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa shaaciyay liis gaara oo ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo faragelin ba-aan ku haya arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. War saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu sheegay Inay jiraan falagelin weli dowladda Soomaaliya ay ku hayso arrimaha Galmudug, ayna gaartay heerkii ugu xumaa. Warkani kasoo baxay xafiiska madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay burburiso heshiiskii Al-Sunna iyo Galmudug, ayna u adeegsanayso wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Aadan Masegawa oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in faragelin ba'an lagu hayo arrimaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxauna sheegay dhaqaalihii qaranka loo adeegsanayo sidii lagu burburi lahaa dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay wasiiro iyo xildhibaano uu sheegay inay hormood u yihiin faragelinta lagu hayo dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka mid ah wasiir ku-xigeenka howlaha guud Axmed Qoorqoor iyo sidoo kaleete xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaan Xuseen Iidow iyo senator Axmed Cabdi Dhuxulow Dhegdheer iyo senator Yuusuf Geelle Ogaas iyo mas-uuliyiin kaleete oo dowlad goboleedka Galmudug ay eedeyn iyo dhaleecayn dusha uga tuurtay. Ugu dambeyna, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la aaminsan yahay inay dishay muwaadin u dhashay dalka Qatar iyo saddex kaleete oo muwaadin, sida wararku ay sheegayaan. Dowladda Sacuudiga ayaa laga dalbaday in xabsiga dalkaasi kasii dayso muwaadin u dhashay dalka Qatar oo lagu waayay bishii Meey sanadkii lasoo dhaafay wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa shaqsigaasi la sheegay inay ku rideen xabsi dhulka hoostiisa, waxaana la ogeyn ilaa iyo haatan inuu nool yahay isaga iyo muwaadiniin kaleeto u dhashay wadanka Qatar. Hay-adda u ololeysa arrimaha dalka Qatar ee xuquuqda insaanka ayaa sheegtay in Sacuudiga uu muwaadinkaasi u geystay dhibaatooyin badan oo jirkiisa ka muuqanaya, isla markaasna sida ay heshay hay-addu waxay sheegtay in dhibaato weyn lagu hayo muwaadiniinta u dhashay dalka Qatar ee ku xiran xabsiga dhulka hoostiisa ee dalkaasi ku yaala Sacuudi Carabiya. Hay-addu waxay intaasi raacisay in Sacuudigu uu dusha saaran doono haddii uu dhinto muwaadinkaasi iyo saddexda muwaadin oo kaleete oo u dhashay wadankaasi Qatar ee ku xiran wadanka Sacuudi Carabiya. Ninka guddoomiyaha ka ah hay-adda u dooda arrimaha dalka Qatar ayaa Qaramada Midoobay xafiiskeeda u qaabilsan xuquuqda aadanaha u gudbiyay baaq ay ku dalbanayaan in Sacuudiga dhibaatada uu ku hayo dadkaasi si weyn wax looga qabto. Hay-adda u dooda arrimaha xuquuqul insaanka dalka Qatar ayaa sidoo kaleete waxa ay sheegtay in xukuumadda Sacuudi Carabiya ay dhagaha ka furaysato baaqyo kaga yimid dowladda Qatar iyo sidoo kalete hay-adaha kaleete ee daneynaya in muwaadiniintaas ay helaan xaqa ay leeyihiin, islamarkaasna laga soo daayay xabsiga ku yaala dhulka hoostiisa oo ay sheegeen in dhibaato weyn ay kala kulmeen. Muddooyinkii dambete dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kaleete Qatar ayaa waxaa ka dhexeeyay xurguf siyaasadeed, waxaana kala jiray in labada dhinac ay iska soo horjeedeen, islamarkaasna ay xiriirka isku jareen kadib markii Sacuudiga iyo xulifadiisu ay ku eedeeyeen Qatar inay taageerto kooxaha argagixisada. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku xilligan aad kala socoteen Garaad TV waa inaga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, hadduu Eebaweyne uu raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu tacaala wabarakaatu.